Madaxweynihii hore dalka Nigeria Maxamedou Buhari oo 13-kii bishani ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska oo lagu daaweynayay ayaa meydkiisa waxaa lagu aasi doonaa maalinta Khamiista ee toddobaadkani magaaladii uu ku dhashay ee Duwara oo ka tirsan gobolka waqooyi ee Katsina. Madaxweyne ku-xigeenka Nigeria Kashim Shettima ayaa waxa uu u duulay magaalada London si meydka uu u soo galbiyo. Maxamedou Buhari Nigeria waxa uu maamulay laba xilli oo kala duwanaa. Sanadkii 1984-kii waxa uu talada kula wareegay inqilaab milatari, hase ahaatee sanad kadib oo ah 1985-kii ayaa isna afgembi xukunka lagaga tuuray. Sanadkii 2015-kii waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey mucaarada ee lagu doorto doorasho dimuqraadiya ilaa markii Nigeria xukunka lagu soo celiyey rayidka sanadkii 1999-kii, isagoo xilka hayay ilaa sanadkii 2023-kii. Maxamedou Buhari waxa uu isku qeexay inuu yahay nin dimuqraadiya, inkastoo dadka dhaliilaana ay ku eedeeyaan inuu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto dhaqaalaha Nigeria oo xumaaday intii xilka uu hayay iyo sidoo kale ammaanka uu ka sii daray. Madaxweynaha xilka hayee Nigeria Bola Axmed Tinubu ayaa waxa uu ku qeexay Maxamedou Buhari wadani, askari iyo nin siyaasi ahaa. Ibraahim Babangida oo Maxamedou Buhari xukunka inqilaab milatari kagala wareegay sanadkii 1985-kii ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaanu shaki ku jirin in Buhari uu ahaa nin wadaniya, waxaana aaska ka qaybgeli doona madaxda ugu sarreysa dalka Nigeria iyo hogaamiyaal Afrikaana.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.